Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhoofay qaar ka mid ah salaadiin iyo ganacsato ka qayb galay heshiisiinta laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay Buuhoodle. Cabdiraxmaan Khurashoof iyo Maxamed Cali oo islabadoodaba kamid a ganacsada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa halkaa ka hadlay, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan in colaadii deegaanka Buuhoodle lasoo afjaro. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana aan weydiiyey sababta garaadka xilliga lagu laabanayo magaalada Muqdisho.
Inugu dhammaatay arrintaa waxaanu ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in shuqaaqadii walaalada ka dhex dhacday ee jifida yaree hoose ka dhex dhacday ay nabadna ugu dhammaatay. Dadkuna nabadda doonayey. Intii Ilaahay u qadaray baa dhimatay, inta kale ee Ilaahay noogu talagalayna intaasaan Ilaahay uga baryaynaa dhibkaynu nooga ekay. Ilaahay waa naga aqbalay. Dadkuna si wanaagoo kaamil ah bay u qaateen nabaddii. Wax khayr aan ahayn ka rajayn mayno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii ummadda qasaya ee sameeya inay qas ka sameeyaan oo shiqaaqo kala dhigaan oo ay dab ka shidaan, ninkii dab shida ee fidno shida in Ilaahay ka qabto.
Dhowr jeer hore Buuhoodle timi, arrimaha waxaad ka qayb qaadatay heshiintii mar u dhexaysay madaxweyne Cali Khaliif iyo ismada. Xamar waad joogtay, see horta waartaa wadahadalka Soomaaliya Khaatumo? Nin ganacsan waa hayde.
Qadiyadeedu siyaasad ma khusayso.
Tan ka gudub.
Siyaasadna uma aanan iman, shaqo kuma lihin. Waxaan u nimi dadka walaalada, beelaha walaalaha ah ee dhibku ka dhex dhaceen, inaannu dhibkaa maaragtay kala qaybsanno, la qaybsanno, inaan kala joojinno. Annaga iyo ergooyinkii kala yimi waa ku guulaysanay in alxamdulilah Ilaahay mahadii ay tahay. Reer Buuhoodle meeshay caalamka joogaan ama Sanaag iyo Hawdkaba inay fursad heleen diyaaraddii inay toos u bilowday, wiig walba ay imanayso oo ay saa u joogtaysay. Taa laajigeed waxaan leenahay dalkiinnii diyaarad ku imaada nabada oo ganacsi ah. Waa bilowday khadkii diyaaradaha Muqdisho Ismaaciil Mire Airport.
Bishaaro ah, sida ganacsade Cabdiraxmaan Yuusuf idiin sheegay, in flightkan kii labaad uu yahay oo passenger ah Muqdisho kuna noqonaya haddeer. Rakaabkii raaci lahaana ay tuban yihiin. Markii horena ay rarnayd diyaaradda oo passenger la socday, haddeerna ay dib u raacayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Socodkanina ama flightkanina uu noqon doono haddii Ilaahay ka raali mid wiigla ah oo toddobadii casho mar inoo imaanaya. Wixii kale faahfaahina iyo magaranaysa meelaha lagala soo xiriirayana insha Allah kan way isugu
Bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan hawshii aan u tagnay si wanaagsan bay inoogu dhammaatay, hadday ahayd wax la soo dhaafay iyo wax jooga iyo waxa soo socda laftigooda oo aan isleenahay nabad iyo guul iyo barwaaqa inoogu dhammaatay. Dadka deegaanka Buuhoodlana gebi ahaan wuxuu wada qaatay in nabadgelyo iyo cadaalad iyo wanaag iyo sharaf iyo nabad ku wada noolaasho ay noqoto habka looga nool yahay degmada Buuhoodle.
Ma aanaan islahayn intaasay ku dhammaanaysa. Markaanu Xamar deg deg ugu soo baxaynay waa la isugu tegey. Wafdigii halkaa ka yimi oo odayaasha ahaa, Cabdiraxmaan Yuusuf hadduusan meeshaa imaanin, anigu waxaan isleeyahay Ilaahay baa soo diray wax fara badan oo naf iyo maalbale iyo duldhigay. La'aantiisna waxaan isleeyahay wax fara badan baa xumaan lahaa. Ilaahay isagana si gaara oga ajarsiiyo hawshaa faraha badan ee uu qabtay, oo hadday tahay abaabulka iyaga Xamar aanu uu naga soo abaabulay iyo hadday tahay intuu halka joogay wuxuu ka qabtayba, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Si gaara ayuu ninkaasi u shaqeeyey. Cabdifataax sidoo kale iyo odayaasha culimmada kaloo la socday dhammaantood, isimadii kale iyo dadkii ka yimi Laascaanood iyo beelihii kulli waa wada tahniyadeena.
Garas, ismadii kale waa joogaan, adu maxaa Xamar maxaa doonaysaa? Howlihii maxaa isbedelay?
Runtii arrimo caafimaadna waa u socdaa. Dee ninkii meel dhaqaaqay xaggaa u socota haddaad tiraahd, laakiin dhegto xaggaa u socota haddaad tirahdna adiga saxaafaddaas ku wareerayaan u malaynaya. Laakiin waa aniga awal baano cusbaan baan soo baxay, si degdeg aan u soo baxay, haddana dib baan ugu noqonaya insha Allah.
Shirkii miyaad xagga dowladdii madaxda sarkaysaan wax ballama ah?
Hadday suuro gashana waa sarkana, haddii ay suuro geli weydana u camal la'aan mayno insha Allah.
Waa maanta. Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.